بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadani waa xalqadii 11aad ee xalaqaadka aan ku bayaaneyneyno taxasubka, mowqifka ay ka taagan yihiin culimmadu ama xukunka sharciga ee taxasubka, ee doodii ku saabsanayd masaa'ilka ee ay wadaado badan ka qayb galeen ku saabsanayd. Waxaanu soo dhammaynay hadalkii ku saabsanaa Doctor Xasan Cali Warsame, hadalkaa waa soo dhammaynay. Kadib xalqadan xalqadii ugu horreysay waxaa ka horreysay waxaan soo bilownay xukunka taxasubka. Taxasubka xukunkiisa waxaanu soo sheegnay culimmadu inay sheegeen inuu xaaraan yahay xisbinimadu, inayna tafaruqii madmuumka ahaa ee shareecadu inoo digtay ka mid yahay. Waxaanu ka soo rarnay culimo waaweyn, Alimaam Alalbani uu ka mid yahay raximah allahu tacaala, iyo culimo kaleba. Wadaadada marka u doodaa ururadiimeedka oo sharciyeeya iyo kooxaysiga diinta sharciyeeya oo yidhahda waa wax bannaan, waxay ku doodaan fataawadaas culimmadu waxa ma ay diidanaa asalka samaynta ururadiimeedka. Yacni culimmadu ma diidana bay leeyihiin in ururadiimeedka la sameeyo, laakiin waxay diidan yihiin in loo tacasubo calaa asaasi taxasub, in laysugu iiliyo calaa asaasi taxasub, in layskula jirsado, taasay diidan yihiin. Amaa wax dhiba uma qabaan inay ummadda ka mid noqdaan xisbiyo magacyo kala duwan leh, wax dhiba uma qabaan oo xisbigu magacu doon ha yeeshee inuu ka mid ahaado muslimka, wax dhiba kama qabaan. Doodaasay keeneen, doodaasaan rabnaa inaan ka jawaabno. Marka aan ku horeynayaa oo waxaan sheegi doonaa haddii aan laydmo culimmadu taxasubka keliya, tacasubka loo tacasubaya inaysan diidanayna asal alinshaa in la unko marka horeba. Culimmada muslimiinta soo gaartay waxaan ilaa waxan waa wax dib ka yimid, salafkii aysan aqoona, khalafkiina aanay aqoon, waa mucaasir. Culimmada marka soo gaartay ee laysku waafaqsan yahay imaamadooda iyo jalaaladooda iyo dayaanadooda waxay diidan yihiin asal alinshaa in la unko marka horeba. Muslimiintii saa isaga fadhido cawabariday in nin inta u yimaado ama koox inta u yimaadaan ay yidhaahdeen ururkaasaanu furanay, yaa ku biiraya, diintayna ka shaqaynayaan, urur diimeed gaar asagu diinta uga shaqaynaya, yaa ku biiraya. Asal alinshaagay diidan yihiin. Aan marka fataawadoodii aanu soo qaadano. Asheekh Ibnu Baazin raximah allahu tacaala wuxuu leeyihi: su'ila alcalaamatu Ibnu Baazin raximah llah. Horta intaanan yani fataawada Ibnu Baaz soo rarin, Sheekh Umal wuxuu ka mid yahay marka dadka arrinkaa ku dooday, doctoradana uga horreeyey. Dee Doctor Faysal ayaa isaguna saasoo kale doodaa keenay. Risaalada ay qoreenna waxay doodooda waxay ku saabsanayd as waa bannaan yahay taxasubku, lakiin wix ziyaadaya la socda unbaa laga reebi. Sheekh Umalna waa ku dooday mar Xamar su-aal lagu weydiiyey isagoo Xamar joogana, saasuu ku jawaabay in aslul inshaagu uusan wax dhiba lahayn. Fatwadiisii uu kaga daba tegayey culimmadii dowladda ku qabatay Nairobina waa ku jirtay aslul inshaaga inaan la diidaynin, culimada aanay diidanayn. Marka waa kuwaan aqwaasha culimada, waa iyaga qorane, bal maxay ka qabaan in urdiimeed la sameeyo, ama loo tacasubayo ama yaan loo tacasubaynin, xukunkiisu muxuu yahay in xisbi la furto diiniya? Waxaan ugu horeynaynaa alimaam Sheikh lislaam Ibnu Baazin raximah llah. Su'ila alcalaamatu Ibnu Baazin raximah llah: cindana fi Sudan jamacat tadcuu ila almuctaqad asalafi. Kasaa'ilka wuxuu leeyahay sheikhow, agtayada waxaa jooga Suudaan, waxaa degan buu yihi qolo salafka manhajkiisi iyo muctaqadkiisii dadka ugu yeera. Watattakhidu hadihi aljamaacatu amiiran caaman laha. Jamaacadaasi waxay samaysatay amiir caama oo afraaddeeda oo dhan madax u ah, wa umaraa'a farciyiin, iyo umaro kale oo maxay ka farcama asaga oo gobolada iyo manaadiqda iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo u jooga. Wayulzimuuna, waxay ku laazimayaan afraadahum biaacati lihada alamiir, amiirka in la ateeco bay ku laaziminayaan. Fayalzimuunahum, waxay ku laaziminayaan biaacati lahu fi lumuuri alijtihaadiya, arrimaha ijtihaadiga. Wixii nasade lagu adeec ma yeelaya, lakin wixii ijtihaadiya ha lagu adeeco. Su-aashaas waa su-aal cad wey, waa taxasubkii oo wixii kaloo dhan ba laga reebay, keliya lagu soo aruuriyey jamaaco iyo koox amiirii samaysatay wa umaraa farciyiin.
Oo amiirka in la adeeco weliba fi lumuuri alijtihaadiyati. Tandiimkaa ka waran baa layihi. Faajaaba raximah allahu tacaala: hada tandiimu laa aclamu lahu asla sharciya. Tandiimkan isagaa asal sharciya uma ogi. Kuu ku celiy: hada tandiim, nidaamka saas ah, aladi dakarahu saa'il, laa aclamu lahu aslan sharciya, shareecada asal kuma leh. Walimaaratu sideedaba imaarada iyo madaxtinimadu inamaa takunu liwaliyi amri lmuslimiin, muslimiinta beledkaa degan ciddaa amarkooda gacantiisa ay ku jidho unbaa u amiira. Yusmacu lahu, waa loo maqli, wayutaacu fi lmacruufi baa lagu adeeci, la fi lmacaasi. Ama jamaacatu jamaaco yajtamicuuna isu imaanaya, wayaddacuuna lahum amiiran oo sheeganaya amiir, yutiicuunahu ay ku adeecayaan fi ma yaquulu, hada galatun cadiim, waa gaf weyn. Warkaas sawar cad ma yaa oranaya. Marka maxaa yani fatawada culamada hala tawjiihiyo, ha laga jawaabo jawaabka, lakin in la diido laya ma ay ma waxay qabaan. Ibnu Baas baa wuxuu qabaa in la samaysan karo oo beeca loo samaysan karo, amiir loo samayn karo, wax lala yaabo wey. Shariidka Liqaa Mutawakil maca alcalaama Ibnu Baaz, shariid magaciisa le bay su-aashaasi ku jirtaa, iyadoo gaar loo gooyana fi shabakati alcankabutiya bay ku jirtaa. Liqaa Mutawakil maca alcalaama Ibnu Baaz. Waxaa la weydiiyey, su'ila raximah allahu tacaala bacdu طulaabi asalafiyiin, waa Ibnu Baaz baa waxaa la weydiiyey ardada salafiyiinta qaarkood, yaquuluuna waxay odhanayaan: laabudda waxaa laga maarmaynin an najtamica inaanu ku ballanno, aanu isugu nimaado calaa cahdin ballan wa calaa baycatin beyco liamiirin lana, wain kunaa aanu ahaanay cala almanhaj asalafi lasna fi ljamacaat. Hadda waxaa la iisoo sheegaya ictisaamkii inay beycadii bedeleen oo iyadoo qoraal ah qofka laga saxiixayo, waraaqo loo keenayo ay ku qoran yihiin qodobo fasalkee markaad ictisaamka gelaysa meelaad saxaysa, cahdigii in loo bedela isagoo qoraal ah. Marka wain kuna cala almanhaj asalafi lasna fi ljamaacati aanan ahaanin, yaanan ahaanin be waa inaanu amiirla samaysanaayo wakaa. Faajaaba raximah allahu tacaala: ma yaxtaaj bayca walaa shay abadan. War bayca iyo wax kale midna looma baana, diinta Ilahay faafiya wey. Yakfiihim waxaa ku filan maa kafa alawaliin, kuwii hore wixii ku filnaaday. Alawaluun alab alcilm, culimmadii hore cilmigay baranayeen, wa tacaamaluu bilbir, samafal iyo wanaag baa kula dhaqmayeen, min duuni baycatin liaxadin, cidna iyagoon bayca kula jirin qofna. Marka baycaha la gelin wey aan ahayn amiirka muslimiinta iyo madaxdooda. Hadduu dalbado, kaa dalbado, yidhahdo baayic ku yidhaahdo, fa baayicu. Lakiin cid kale, wadaad wadaadada ka mid ah, anaa amarku siinayo, waa inaad aniga iga dambaysaa, ku mutaysanayo. Waay. Asheekh Ibnu Cuthaymiin raxima allahu tacaala, kaas Ibnu Baas horta hadalka Ibnu Baas wuxuu ku yaalaa shariidka As'ilatu Abilxasan Alma'ribi lisheekhayn Ibn Baazin wa Bni Cuthaymiin. Abilxasan Alma'ribi lisheekhayn Ibni Baazin wa Bni Cuthaymiin, shariidkaas magaca wata. Asheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacala waxaa la weydiiyey: wasu'ila alcalaamatu Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala mima futina bihi annaasu. Bal hadalkan dhegeysta. Dadka waxyaalaha lagu ibtileeyey waxaa ka mida fi alcaalam alislaamiyi alaan atadayunu, in laga diin dhigto oo Ilahay ugu caabudo calaa asaasin xisbiyin, urur diimeed, asaas xisbi ah tadayun. Wa naxnu annaga fi hadihi albilaad, waddankan Sacuudiga, mucaraduuna, yani waxaan banaanyaal u nahay lihadi alfitnati, fitnadaas. Wa hunaaka waxaa jira man yaraa, qaar arkaya, fi ijaabatin saabiqatin lifadiilatikum, jawaab hore aad lahaydeen, biana hadihi aljamaacaati cindaha xaqun wa batil. Yani su-aal hore aad waxaa ku tiraahdeen jamaacaadka hadda jira xaq iyo baatilba waa haystaan, cadamu mumaanacatin min alindimaami lihadi aljamaca, inayna diidanayn in lagu biiro. Su-aal hore lagu weydiiyey waxaa tiri jamaacaadkan xaq iyo baatil baa ku jira way wataan. Hadalkaa waxaa laga dhadhansaday inaadan wax dhiba u aragin jamaacaadka lagu biiro. Fa ajaaba wuxuu yihi: nacam, ha, naxnu annaga naraa, waxaanu aragnaa ana aljamacaat fiiha xaqun wa baatil. Ha, waa aragnaa inay xaq iyo baatil ku sugan yihiin, laakiin laa naraa, ma aragno, inshaa hadi aljamacaat, inshaa hadihi aljamacaat, inshaa jamacaadka in la sameeyo aasaaska horeba ma aragno. Lianna inshaaa hadihi aljamaacaat, jamaacaadkan oo la sameeyo waa samaynta, yataratabu calayha waxaa ka dhalanaya alwalaau, in iyada laysku jeclaysto oo laysku xiriiriyo calaa asaasi xisbi, walbaraau ciddaan ku jirina in laga beri noqdo. Haddii adee xaqiiqada iyo laga wada hadlayo oo aan layscanaadayn, ururkaani danta loo sameeyeba in laysugu tacasubo inay tahay waa shaki la-aan.
Horta tacasub waa maxay? Waa in lasoo heliyo wey, waa in lasoo heliyo wey. Idan marka qofkan jamaacadan iyo kooxdan uu ka tirsan yahay inuu u hiilinayo duuna alaakhariin, oo walaa khaasa u hayo, oo walaa gaara u hayo, oo wixii uu heli karayo cudud iyo coodba inuu ayada ku bixinayo duuna gayriha, waa shaki la-aan wey. Yataratabu calayhi alwalaa walbaraa baa ka dhalanaya, xaythu ina kula jamaacatin, jamaacad kasta, yatabara'u, waa ka beri noqonaya, man kaana macaha miman lam yakun macaha. Walcajabu, waxaa la yaab le, ana bacda aljamaacaati cindaha xasba xaaliha wa ficliha qaacidat baطila, wa hiya ana man lam yakun macaka fahuwa calayk. Marka la fiiriyo tacasubkana, ictisaam cid ka tacasub badan ma jirto, taa waa la sheegay. Firaqda tacasubka say isugu tacasubaan ictisaamnimada islaamtinimadii bay u arkaan, waa anagii aqwaal kasoo naqlinay. Marka waa cajiib wey say isugu tacasubaan. Wax yara hadday kaa galaan qof, xataa caamadooda, tujaartooda, tacaawun yara haddii loo sheego, ama madariso ama masaajid, war masaajidka ama madrasada la yiraahdo ama waxaas ku bixiya, waxa ugu horeeya ku weydiiyaan: dacwada ma ka mid yahay? Dacwada xiriir ba laleeyahay, dacwadeedii ha haddaad tirahdee ha waa dacwada, waa khalaas, dacwa alislaamiya baa ka socota, diintii Ilahay baa lagu akrinaya, khudbadii baa laga jeedinaya. Haddaa bidca ku aragtay, shay ku ogtahay. Mid waxa kan la yidhaahdo taajiro ictisaamo qadar isukaya keentay oo dacwadan ka sheekaysanay buu waxaa la yidhaahdo deegaanka aad joogtid haddee dacwo ballaaran oo dacwo baa ka jirtay, ama waxaad rabtaa inaad sidii Nebi Nuux oo kale tirahda keligee weeyo keligaada? Marka de waa u caqli celiye, waa u sheegay, waxaan ku yiri dacwo ictisaam keliya kama jirta deegaankan joogee, mid tabliiq baa ka jirta, mid ikhwaan baa ka jirta, mid suufiya ka jirta, mid takfiir baa ka jirta, asaadicuuna bilxaqi baa degan masaajida kuleh, takfiir baa kuleh masaajido Gaalkacyo, soo lama oga? Hay, marka tooda maaha yani ictisaamka, maxaa dadka loogu khasbaya? Adiguse haddaad taajir tahay oo Ilaahay dartii aad wax u bixinaysid, maxaa kugu khasbaya inaad tiraahdid yani qofkaan taageerayo waa inuu ictisaam noqdaa, ama dacwadaan taageerayo ama masaajidkaan taageerayo? Marka tacasubka marka halkaa iyo isuhiilinta laga gaaray ba haddana waxaa la rabaa in la yidhaahdo maya, tacasub lama rabo, tacasub lama rabo. Haddaadinaan isu tacasubaynin, u fura masaajidiina firaqda kale, ogolaadana inay idinka radiyaan. Dee qaarkood waxay ku leeyiin waa u furan ya haye, laakiin ma ogasha muxaadaradan oo kale inaan ka jeediyo? Muxaadaradan oo kale inaan ka jeediyo ma ogasha? Maya. He, maxaa ogasha? Imaadat ladaa can ariiq muxaadara ku saabsan inaan ka jeediyo waa ogosha, waayo dee taa iskuma diidanin ya. Ama wixii asaga waxtar u ah oo dadka uu rabo inuu ku khaldo oo yidhaahdo waa la midaysan yahay, marka waxa weeye waa midaysannahay, taageerana sii. Waayo miman lam yakun macaha. Walcajabu, waxaa la yaab le, ana bacd aljamaacaati cindaha, waa hadalkii Ibn Cuthaymiin baa sii wadaaya, xasba xaaliha wa ficliha qaacidatu baatila bay haysataa, wahiya ana man lam yakun macaka fahuwa calayk, wahada khata'un cadiim. Faladii araa, midkaan arko, ana hada aljamaacaat, jamaacaadkan, xataa lafdiga ay jecel yihiin buu sheikhu u doorta, ururadan iyo kooxahan mar jamacaad wey, inshaauhaa in la sameeyo marka hore kalad wa mukhaalifun, kalad keliya khalad iska xisaabiya maaha, wa mukhaalifun, mid khilaafsan yahay, lima amara Allahu bihi tacaala bihi fii qowlihi: wactasimuu, ku dhega, bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Wa fii ma nahaa Allahu canhu, naha Allahu, wuxuu Alla reebay, can itafaruqi fii qowlihi: sharaca lakum, alla wuxuu idiin jideeyey, min addiini maa wasaa bihi Nuuxan, wuxuu Nuux kula ballamay, waladiina awxaynaa ilayka, waladii awxaynaa ilayk, kii aan ku waxyoonay, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Wa ana almutafariqiina, kuwa ku kala tagsan, fii diinihim daakhiluuna, waxay soo gelayaan, fii qowli illahi tacaala linabiyihi sala allahu alay wasalam: in aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiican lasta minhum fi shay, inama amruhum ila Allah uma yunabi'uhum bima kanuu yafcaluun. Wanaraa, waxaan aragnaa buu yidhi waa shiikhiiya Ibnu Cuthaymiin, ana alwaajiba, waxaa waajibka calaa hadihi aljamaacaat, an tajtamaca, inay midowdo, watata'aalafa, isu dumanto, wa an tandura, inay eegto, fi lfawaariq alatii baynaha, wataqdiya calayha, ay ka takhalusto, liyakunuu, say u noqdaan, kulahum taxta raayatin waaxida, hal raayo, calaa ma kaana calayhi asaxaabatu ridwan Allahi calayhim. Faina asaxaabata radia allahu canhum yaqacu baynahum, waxa ka dhex dhacaya, min alkhilaafi maa yaqacu, wixii dhacayey, wamaca dalika alquluubu waaxidatun wey, walummatu waaxidatun bay ahayd. Walaa yaraa, ma arkeyna, axadu minhum anahu mufaariqun lilaakhari, midka kale inuu ka tegey. Walamhilatu calaa hada kathiiratun, way badan tahay. Yacrifuha, waxaa garanaya, man tatabaca, qofkii raaca Ataariikha, taariikhda, watatabaca aqwaal alculamaa. Walidalika, sidaa darteed, naraa, waxaanu arkaynaa, min awal amri anlaa tuqaama hadihi aljamaacaatu waalaxzaabu, anlaa tuqaama, inaan la samaynba marka ugu horeysaba. Lima yashuubuha min atacasubi bay diidan yihiin. Samayntu sheekhu ka hadlaya samaynta. Anigoo marka adiladiina wayastadil, waxay khilaafsan tahay wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, waxay khilaafsan tahay sharaca lakum min diina maa wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayka wama wasaynaa bihi Ibraahima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih, waa tafaruq. Waxay khilaafsan tahay hadyigii salafka. Intaasoo adila markaa anagoo ujeedna culimmadii waaweynayda aan ku kalsoonayn oo raggoo dhaniba ay leeyihin waa culimmadeenniina ay saa u hadlayaan. Horta taxasub waxaan ku banaynayo waxaan ka doonnay meesha ma yaalaan, xujadaduna waa qawi, banaankaasayna taallaa. Hala dhegeysto, waana soo caayi kartaan xisbiyadu, waana soo caayi karaan, waa caadi. Afka anagu miyaan ka tolaynaa? Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin? Ma khasbay karma xataa yakunuu salafiyin. Waana oran kartaan jadiidiyaa tihiin, kanaa tihiin, balaayaa tihiin, qadiidiyaa tihiin, kadiidiyaa tihiin, magacyo adigu maalinba mid madkhaliyaa tihiin, jaamiyaa tihiin, rabiiciyaa tihiin, wax allaala wax kartaan baa sheegi kartaa. Laakiin laa yasixu ila saxiix, saxda un baa sax ah. Taxasub iyo tafaruq ma banaana. Idinkaa sameeyey, raggii sameeyey baad wax diin ku saabsan oo shalaa adigu samaysay. Ictisaam shalaad samaysata, adaa samaystay, diinta ilahay ka mid maaha, diinta ilahay ka mid maaha, bal waa bidco adigu la timid, waa bidco. Bidcona waa maa uxditha fi ddiin calaa asaasi ataqarub wey, ilaahay loogu dhowaanayo. Diin baa u aragtaan, dacwadii baa u aragtaan, xoolaha lagu bixinaya sadaqa u aragtaan. Diin waa diin, arrinku waa diin, taxasubka diin wey. Warka waa inuu saa u caddaadaa wey, waana wax idin haysta wey. Ama laakin laa yalzamunii aniga waxaan aad akhriyeysa asal ma leh, daliil ma leh, xujo ma leh, farac ma leh. Ulajeedkaagu waa ka xanaaji ama aan xanaaqo ama yaana xanaaqi, wax macnaa iga samayn mayso. Laakiin ninka aayaddu ay haysato oo lagu leeyahay aayaddan baa xiniyaha ku haysa iyo xadiidkan, horta kaasaa hawlay u taallaa, kaasaa hawlay u taallaa. Qaala walaakin fadiilatu sheekh baa su-aal baa lagu celiyey, walaakin fadiilatu sheekh, hal naxnu annaga ibtidaa'an marka horeba bixaajatin ma u baahannahay ilaa an yakuuna hunaaka inay noqdaan jamaacaatun, wakhusuusan anana fi hadihi albilaadi min nicam illahi subxaana wa tacala calayna wujuuda hada almuctaqad asaliim, caqiida saliima haysana, waljamacati alwaaxidatu, muslimka Sacuudiga deganna waa mid. Waqad yafham alxaqiiqata min dacwatikum, markaad waxaa laga fahmi karaa yeeridiina aad u yeerteen ilaa an tajtamica hadi aljamacaat watatafiqa lilmaslaxati ana hunaaka ayضa xaajatun, baahi inay jirto liwujuudi hadi aljamacaati ibtidaan. Hadalkaagaana tiri waa inay midoobaan, waa inay isu yimaadaan, ma ka dhici kardhaa marka horeba baahi in loo qabay? Ma laga fahmi karaa? Waa hada baciida, sida uu saa'ilka hadda uga fahmayey sheekha ma garan karayo afka uga qoraya inay, laakiin dee ma uu wax laga fahmi kara mabaha. Lakin sheikhu waa sii wacdiyey, kayfa tafhamu hada? See u fahamtay bi, see u fahamtay inaan ibtidaan banaynayo? Wa ana aquul, anigu waxaan ba ku leeyahay inana nunkiru inshaa'aha. Dadku ma ogtahay see wuxuu fahmay? Marka horeba in la unko, in la sameeyaanba diidanahayba, see marka baahi baa loo qabaa uga fahmi ka dhaa. Wanara, waxaanu aragnaa ana alwaajiba waajib inay tahay, ana alwaajiba ana alummata takunu ummatan muslimatan waaxidatan ma daamat calaa khatin mustaqiim, wahuwa ma kana calayhi nabiyu sala allahu alay wasalam asxaabuhu. Walihada, sidaa darteed, lama dakara nabiyu sala allahu alayh wasalam, dakara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu markuu sheegay ana hadihi lummata, ummadan, sataftariqu, inay kala tegi doonto, calaa 73 firqa kulaha fi nnaar ila waaxida. Qaluu, waxay yidhahdeen: man hiya ya rasuul Allah? Qaala: hiya aljamaca, yani aladiina kuwa yajtamicuuna, isku ku kulmaya, calaa diin illahi caza wajal. Wa fii riwaayati: man kana calaa mithli ma ana calayhi wa asxaabi. Iyo saxaabadu ma ku dul sugnaayeen marka taxasub? Firaq ma lahaayeen? Maya wey. Faida damamta, haddaad ku sifaysid, hada ilaa hada, saara, wuxuu noqonaya, almacna hiya aljamaca alati takunu cala ma kana calayhi nabiyu sala allahu alay slam asxaabahu, hada huwa aladi nuriiduhu. Alaan lama daharat, markay soo muuqatay, bawaadir taxazubi, taxasubka bawaadirta iyo bilow calaamadihii, kama dakarta, najidu, waxaan helaynaa, min ashabaabi bacduhum man yasubu alaakhar, midka kale mid caayo, wayfasiquhu, fisqa ku ganayo, warubama yukafiru, inuu gaalaysiiyo, bixujatin laa asla laha iطlaaqan, kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu adam'aanu maaa. Waa sida dhaan dabagaalle ama werwer ama dhalanteed meel bannaan ka muuqda oo u malaynayo, yaxsabuhu dam'aanu maaan, midka oomani biyo u malaynayo. Halkaa qoraxda markay ta kululaato de milicdu ay dhacayso meel bannaan, weligaa saa ma u fiiriso maxaa waddada iyo maxaa saa u yaacaya biyo.
Xata ida jaahu, markuu yimaado, lam yajidhu shayan, waxba ka heli mayo, wajada Allaha cindahu fawafaahu xisaaba. Kulu hada liana hadi aljamaca alafat nafsaha, nafteeda waxay isu soo aruursatay, wakaanaha fi shiqin waljamacatu lukhra fi shiqin aakhar. Markii la kala baxay oo qolaba meel degtay, macnaheedu waxay u eg tahay maxay? Qoladaasi de waxba isuguma kaayi jiraan, annaguna ictisaam baana la dhahaa, nimankaa tabliiq baa leeyahay, kuwa akhwaan baa leeyahay, kuwa salafiyiin baa leeyahay, waxba isuguma kaayi jiraan. Nushira, waxaa lagu faafiyey warkan fi jariidati Almuslimuun, tiradeedu ay tahay cadadkii 669, sanadkii 12aad, taariikhduna markay ahayd 29-kii Rajab 1418, ee waafaqsan 29-kii bisha Nofembar 1997-dii. Hadalkan marka waa hadal waadixa weeye, walaalayaal, hadal waadixa weye. Waadix ha ahaadee, dadka qaarkood waxa laga yaba inay yidhahdaan dee saxaabadu soo iyagii muhaajiriin iyo ansaar lahaa, muhaajiriin iyo ansaar soo iyagii lahaa, maxaa diidaya marka jamaacaadka? Way haddi laba arrimood wey baa diidaya. Waa marka koobaade waa qiyaas maca alfaariq. Muhaajiriin iyo ansaar, muhaajiriga iyo ansaarta dacwada iyo diintu uma kala soconayn iyo masaajiddu, oo masaajidka muhaajiriga baa masaajid wuxuu ahaa masaajidka ansaariga, darsiga ansaarigana muhaajir iyo ansaariba waa wada fadhiyeen. Dacwo haddii loo baxaa la yidhahdana muhaajir iyo ansaari dee dacwada uma kala soconayna. Nabigu calayhi salaatu wassalaam Mucaadi ibnu Jabal oo ansaari ah iyo Abu Muusa Alashcari iyo Caliy bn Abi Taalibin oo labadooduna ah muhaajiriyiin ah ayuu wuxuu u diray halkaa iyo Yaman oo dacwo ay ka wada wadeen. Abu Muusa Alashcari iyo Ibnu Mascuud isku dacway ah, meelay dacwada horta ku kala soconayd maaha jirto. Uma kale magacyadaani waa awsaaf, awsaaf weeye ay leeyihiin. Oo muhaajiri waa qofkii soo haajiray oo Madiine usoo hijrooday. Asalku inuu Maka qoladii kasoo haajirtay baa magaca iska lahayd. Cid kastoo soo hijrootay oo meel kale kasoo hijrootayna waa muhaajiri, oo nabiga alayhi salatu salam u timid waa muhaajir. Ansaarna qoladii soo dhaweysay u nusraysay wey. Awsaaf wey. Wax ka ziyaadsan intaayoo ku xirnaa oo macaani ah oo inay dacwada u kala soocan tahay, oo dacwadii ansaareed iyo masaajidii ansaareed iyo madaaristii ansaareed iyo waxa la yidhaahdo waxyaalahaas ma jirin. Kulligood dacwadooda iyo diin marka la yidhaahdo isku mid bay ka ahay. Ama hadda jamaacaadka sidaa jiraahi dee may saa ma ah. Ictisaamka masaajidooda waa u gaar, madaaristooda waa u gaar, alcaamadahooda waa u gaar, jaamacadahooda waa u gaar, dhaqaalahooda iyo awqaaftooda waa u gaar, arrimahooda waa u gaar. Wakadalika atabliiqu walikhwaanu wagayruhum min alfiraqi walaxzaab waa kala tegsan yihiin. Wax marka aan macno lahayn in goradda laysu geli yahay waa waxa aan jirin bay noqonaysa. Waayahay, Asheekh Alalbani raximah allahu tacala waxaa la weydiiyey, su'ila alcalaamatu Alalbaniyu raximah allahu tacaala nadaran, anagoo eegeyna, lixidati alkhilaafi, khilaafka daran, almawjuudi jooga, fi mithli hadihi almas'alati, taxasubka, bayna ashabaabi cindana khaasatan fi lyaman. Su-aasha ninka weydiinaya waa Abulxasan Alma'ribi wey, oo Yeman ka yimid, Abulxasan Almisri uma Alma'ribi, oo asalkiisu waa Masaari laakiin Yeman degey. Wuxuu yihi: walaa astabcidu, mana fogeysanayo, an yakuuna, inuu noqdo, fi manaatiqa ukhra cala hada alxaal. Wanadaran, anagoo eegayna, liana ashabaaba fi hadihi almas'ala kama dakartum, saad sheegteen, calaa ifraatin wa tafriid, kuwo ka gaabiyey iyo kuwo ku xildheeraaday. Fauriidu, waxaan kaa rabaa, baaraka allahu fiikum, xukman nihaa'iyan fi hadi almas'ala. Bal xaggee dhigaysaa? Waa fatwadana waxaa la odhan karaa waa fatwa alakhiira wara'yi alakhiiri lisheikh Alalbani fi taxasub, liana waayo aakhir xayaatihi baana la weydiiyey, waa la yaqaana xilliga uu tegey ninka la yihahdo Abulxasan. Alcaama kullun yutabiquha, wuxuu ku dabaqaya cala xasbi ma yaraa. Famathala alrajul, ninka aladi yactaqidu, ictiqaadsan, ictiqaad asalaf fi sifaat, fi alqadar, fi aliimaan, fi alqur'aan aaminsan, wa camila, samaystay, xisban wa jamaacatan munadamatan, jamaca munadama, kama yaquuluun haramiyan aw cunquudiyan, waa nidaamka loo sameeyo kala saraynta ee loo sameeyo taxasubka. Hada tandiimu calaa umuurin fima baynahum yajtamicuun, waa arrimo kaloo ay isugu yimaadeen. Laa shaka anahum qad ijtamacuu calaa hada shay, maadaama waxaan shaki ku jirin maadaama arrinkan isu aruursadeen, faxubuhum, jacaylkooda, libacdihim ay u qabaan, akharu, waa ka daran yahay, min walaa'ihim lilaakhariin. Shaki la-aan dee taa cidna ma diidi karto tabliiqigu inuu ka jecel yahay tabliiqiga. Ya qisa iga soo martay tabliiqnimado, waa aniga duubka iska xirta moogta.
Marka meel ka aan layga aqoon haddaan tago, tabliiqu salaanta iyo soo dhoweynta iyo salaanta iyo halkaan xagee ka dadaashaa, waagaan Gaalkacyo ku cusbaay oo kale, luuqa markaan kasoo badan tabliiqiga nab waa isku kay duubay. Haye, xagee ka dadaashaa? Sheekh, xagee yani weji cusub inaan ahayna waa garanaya mogta. Marka hadda laakiin hal tabliiqiga igu soo leexan mayo, weligaa doob xiro ya male. Qaar baa salaanta ila garab mara, yani assalaamu calaykum xataa aan oranay. Leesh? Dee tabliiqi maaha. Awalna walaaga iyo waxay siinaya. Hadda haddaan tasaa uga baxo, meel kale aan tago, waxa la yidhaahdo ninka ugu horeeyahay yani tabliiqa waaba isla markiiba salaanta iyo waa igu bobsiinaya. Marka walaaga uu tabliiqa u hayaba dee saas ah, walaaga uu tabliiqa u hayaba saas, xagee ka dadaashaa, xagee ka gashaa, waa yaalay, ma garata. Marka waxa ku de waa dadaal, meelahan ka yara dadaala. Dee qof kasta wuxuu qabto iska dadaalkiis. Hadhow markuu ogaado inaad tabliiq aada ahayn uu igu ogaado, adaaba sheegayaba. Hal nin baan xasuustaa, hal nin oo waxa la yidhaahdo anoo wadaado kalena ila taagan yihiin, aniguna aan dub buu hal mar inta soo leexday aniga si gaara ii salaamay. Niman kale ila taagan oo culumaayo, laakiin labiska aan labiskii tabliiqa duubkii u xirnay. Marka markuu salaamay buye, "Sheekh, ma jamaaca hogaaminaysa?" Marka raggii kalena maba ujeedaba, ilahay amarki raggan kaloo ila taagan maba ujeedaba, anigii unbuu nab isku kay duuba. Marka waxaan ku ereyey, cidaan tabliiq ahayn la salaamay maya miya? Yani nimankan kaloo iyagoo aan meesha taagtaagan maya. Markaasu bara maya, waa la salaamaya, culama la salaama maya, ma jamaaca hogaaminaysa, maxaa ahayd? Marka waxaan ku iri maya, waa hawl baan iska wadana meesha kolle. Laakiin wuu dareemay marka inaana tabliiq ahayn. Isla ninkii laftirkiisii kulankii isku wadan, isku gurigaan deganayo, meel sare, dabaq sare buu kasoo degtaa, anna hoostaan degana. Isla ninkii laftirkiisii baanu kulannay haddana anago intayadii ah, nama u salaamin. Hadda ka war, iska kaaya agmarayba, maba xataa nagu soo leexan. Awalna waa soo haliilaya, wuxuu duubka fiirsanay. Taa marka inay jacayl gaarahi uu ka dhexeeyo, jacayl gaara uu ka dhexeeyahay, waxa la yidhaahdo waa wax iska daahira wey. Faxubuhum libacdihim akharu min walaa'ihim lilaakhariin, wa difaacuhum can anfusihim, naftooda inay difaacaan, akharu min difaacihim lilaakhariin. Lakin huwa min baabi anahum yactaqiduuna, waxay ictiqaadsan yahin ana hada huwa alislaam. Dee soo hadda sooma hadda ictisaamku waaba islaamkiiba. Ninkii hadda sharaxaya soo midna dhegeysan halkii dhegey, wuxuu leeyahay dadku ictisaamku waaba islaamkii. Maaha ictisaamku islaamka waa urur adigu shalay samaysatay wey. Nabiga alayhi salatu salaam ma ogeyn, saxaabadiisii ictisaam ma ahayn, taabiciintii baan ahayn, atbaacdii baan ahayn, aimadii baan ahayn, salafan wakhalafan. Kuwa hadda joogaa le ma nihin, kuwa ugu nacfiga badan ictisaamka ugu nacfisiga badan baa diidan oo lema nihin. Marka cid kalaa sanka laga gelin karaa. Ana hada huwa alislaam wa ana hadihi hiya sunna. Ma yactaqiduuna, ma ictiqaadsana fi dakhili anfusihim anahum mukhaalifuuna lisunna. Hum yunaaficuuna waxay difaacayaan ana hadihi hiya sunna. Mumkin fi waqti min alawqaat ma yadharu anahu cindahu hada tandiim walaa cindahu hada albayca waqarsan, lakin fi waqti min alawqaat walamru qad faax, markuu soo baxo washtahar. Meeqo hadda Xasan Cali Warsame saa uga meereysanaya inuu ictisaamnimada sheegto, ilaa markii dambe uu xanaaqay yiri war waana ya biana hada mawjuud, laakin fi xisihi ana hada yakhdimu dacwa asalafiya buu u qabaa, xisbinimadu alqaa'ima cala alkitaab wasuna wanaaji salaf الصaalix qasdan wawasiila. Hada fi xisihi, hada aladi yatakalamu bih, lakin aladi naraahu naxnu naraahu anahu yacmiqu ma yuriid, waijtihaaduhu huwa aladi wasala ilayhi ijtihaadu waijtihaadki. Hada alamru min naaxiya, wamin naaxiyatin ukhra yataratabu cala hada maylu ila jamaacatin ukhra. Ayb, xisbinimada waxaa kaloo ka dhalanaysa maylun inuu u leexdo, difaacdo ilaa jamaacaatin ukhra bidad jamaacati asalafiyati alqaa'ima, salafiyiinta dacwada wada. Hadda nimanka waxa weeye ikhwaankii bayba difaacayaan, taageersan yihin dida salafiyiin, tabliiqi dida salafiyiin, cid kastay ula soo safanayaan, salafiyiinta usoo raacaya. Bal ka war ana salafiyiina haulaai munafiruun, dadkay dadka ka cershaan, wa anahum dacayadda la yaqaan de. Wain kaana hunaaka haba ahaade man yunafiru xaqan, waa dhici kardha, laakin laysuu kama yutliquuna hum, inay dacwadoo dhan ka dhigaan dacwo saa ku dhisan. Fardi waa la heli karaa, qof af xun baa la heli karaa, qof maaragtay faham xun baa la heli karaa, qof adagdag ba, qof caraadaa la heli karaa, laakiin asalku saa maaha. Wahum laysuu min alqaa'imiina bidacwati, kuwa yani munafiriinta ahay, inama hum afraadun sigaar, falaa tu'khadu zallaatuhum, zallaadooda lama qaadan karo, yuxaasab calayha aljamiicu alkibaar wasigaar, suurtagal maaha.
Uma yanduruuna, waxay eegayaan, ila alcamal aljamaciya alaakhir min aljamacaat alukhra watandiimaat alukhra anaha takhdim alislaam watasubu masaban naafican bay aaminsan yihiin, meel sax inay ku wado, waanaha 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 say yidhahdaan de jamacaadka khayrka wada, jamacaadka khayrka isu kaalmaysta, jamacaadka khayrka. Waaqic waaqican ahayn baabaa laga sheekaynaya. وإلى متى ونحن نعيش فوضى؟ وإلى متى ونحن نعيش في هذا الحال؟ هذه نظرتهم. وقد يعملون جمعية، jamciyad bay samaysan karaan. هذه الجمعية قد تكون مثلا في ظاهرها عاملة عمل خيري، العمل الخيري معروف waa la yaqaan. Waqad samictu, waxaan maqlay, fatwaakum fi halkaas oo kale waa iska maarata hadal la tafriiqiyo wey. إذا سلم العمل الخيري من الحزبية وإذا سلم من فتنة المال فنعم ما هو baa tiri, لكن قد ينازع القائل بأننا سلمنا من هذه الأشياء ويكون عنده هذه الأشياء سواء كانت منهجية أو شخصية. السؤال الآن, hadalkaa dheer markuu soo bandhigtay wixii hadda, هل هذه الأشياء التي ذكرتها تسوغ, ma u banaynaysaa, أن يقال ليسوا من أهل السنة والجماعة، هم من الفرق الهالكة، بمجرد inay jamaaca iyo koox noqdeen, أو يقال هم سلفيون وسلفيون زلت أقدامهم في هذه الأبواب فلا يتابعون, lagu raaci mayo, على قولهم، والقول الآخر لا يقال في الحكم عليهم. الشيخ buu yiri marka sheekhu erey buu ku qabsada, لكن أنت بارك الله فيك, sheikhi baa hadda jawaabta bilaabay, Sheekh Albani wey, Sheekh Alalbani. لكن أنت بارك الله فيك كررت, waxaad celisay, طبعا على lisaanihim, وهذا ما يضعف mima yudcifu, wax daciifinaya wa mowqifuhum. Kararta, waxaad soo celisay, kalimata ahli الsunati waljamaca walam tadkur asalaf الصaalix ila akhiira. Waxaa jira halayska dacwada Yaman, Sheekh Muqbil iyo dacwadiisa halays waxa u ahaa yani waa ahlu sunnati waljamaca, dacwatu ahli sunna, dacwatu sunna, asalafiyiin marmar buu sheegi jireen, lakin dacwatu maxay? Ahlu sunna. Haddaad Yaman aad joogto ahlu sunna aad maqashidna, wuxuu ku dhacaa iyaga ayuu ku dhacaa. Fakaanahum yashcuruuna fi qaraarati nufuusihim anahum fima hum calayhi laysuu salafiyiin. Mudaakhala Abulxasan waa kusoo noqday. Hum yaquuluuna shaykhana salafiyiin, yani salafiyiin baan nahay way dhahaan, lakin rubama anii tajaawaztu, waxa dhici kardha biyo in anigu hadalka aan maaragtay tajaawuz ku sameeyey iyo xadgudub, iyagu inay salafiyiin bay sheeganayaan. الشيخ لا بأس، هم يقولون هكذا. المداخلة نعم. الشيخ wuxuu yihi nacam, ma macnaa salafiyiin? Waxay leeyihiin salafiyiin baan nahay, soo maa? Nimankan xisbiga samaystay ee ururdiimeedka la baxay maxay leeyihiin? War maxay leeyihiin? Salafiyiin baan nahay, soo ma? Maxay tahay salafiyiin? Fii ayi shayin shaygeeba yatabanaahu alinsaanu, insaanku uu raacaa, macnaa anahu yatamana ma kana calayhi salaf saalix. Qofka le salafi baan ahay, macnaheedu waxa weeye waxaan raacsanahay wixii salafka maxay ay haysteen, waxaana ka tegaya wixii ahee ka tageen. Alآan hada taxazub wa hada takatul, iskooxaysigan, hal haakada kana salaf saalix? Ma saas ay ahayn salaf saalix? Aryaa odhan kara salafi baan ahay soo malihid, salafkii baan raacsan soo malihid. Salafi ma lahaayeen waxaan xisbiyadan ururadan ma lahaayeen? Waa maya. Laysuu kadalika qatcan, maya, salafku saa ma ahayn. Waxaa ku jawaabay Abulxasan baa ku jawaabay. Shiikhu wuxuu yihi marka sayaquuluuna laa, waxay odhan doonaan maya. Idan hum laysuu salafiyiina fi hadihi almas'alati cala alaqal. Haday wax kale kusii daraana waa meesheeda, laakiin xisbinimadan iyada salafiyiin kuma ah. Fi hadihi almas'ala salafiyiin kuma ah. Haddii waxa kaloo dhan inta laga reebo la yidhahdo taxasubka keliya lasoo reebo, laysuu salafiyiina cala taxasub, waayo taxasubka salafku hee ma aqoon mana jirin. Faidan laa yasixu, ma ansaxayo, lahum an yaquuluun, inay yidhahdaan naxnu cala alkitaabi wasunna, waayo khaalafuu alkitaaba wasunna waatow bitaxasub waltafaruq waltakatul bay la yimaadeen, kala tag bay la yimaadeen, firqay la yimaadeen, muslimkii bay kala jebiyeen. Low asaruu hadday ku markaa ninka la yidhaahdo saa'ilkii baa wuxuu yidhi low asaruu hadday ku adkaystaan calaa hada alqowl, xisbinimada, wa calaa hada alxaal, yuqaalu, ma la odhanaya inahum khaarijuuna min asalafiyiin, salafinimadii waa ka baxeen ma odhanayna? Asheekh wa khaarijuuna can asuna bi salafinimada, xataa sunadii bay ka baxeen bi. Waa Sheekh Albani nin kale. Bimujarad taxasub baa maxaa looga baxay xisbiga sunadii? Markaasuu calaa sabiili tacajub u weydiiyey saa'ilkii, wa can asuna? Qaala nacam. Markaasuu kusii adkay wa can ilfirqa annaajiya, xataa ma firqa naajiya ka baxeen? Sheekh Albani wuxuu yihi wa can ilfirqati annaajiyati bilaa shak maca mulaaxadati qaydi asaabiq. Wuxuu leeyahay xataa firqa naajiya, firqadii badbaadaysay ka baxeen, adigoo niyadda ku haysanaya qaydkaygii hore oo ah fi hadihi almas'ala ya taxasubka. Haddii wax khata kaleba loo waayo oo la taxasubka kaliya la eego, hada taxasub waxay kaga baxeen, waxay kaga yani sunadii iyo salafinimadii bay kaga baxeen buu leeyahay.
Sheekh Alalbani markaasuu iyo saa'ilkii: nacam, huwa hada aladii uriidu an asmacah, waa kaa warka aan rabay inaan maqlo, lianna hada aladi alkalaamu xawlahu. Asheekh marka sheekhi baa kusoo noqday wuxuu liana alfirqata annaajiya hiya kama qulna aanifan fi lxadiid ma ana calayhi wa asxaabi. Fahamka sheekha u fiirso, firqa naajiya waayo waa midda haysataa aniga iyo asxaabtayda waxaan haysano biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Attaabicuuna taabiciintu kaanuu waxay ahaan calaa ma kana calayhi asaxaaba, atbaacum atbaacduna kadalik. Faidan haaulaai kuwan xisbiyiinta idaa khaalafuu suna, sunada hadday khilaafeen, faqad khaalafuu asaxaaba, ida khaalafuu asaxaaba khaalafuu ataabiciina wa atbaacahum. Idan sawaaun calayna qulnaa niriya biannahum khaalafuu salaf aw khaalafuu ataabiciin aw khaalafuu asaxaaba aw khaalafuu suna, fakama yuqaalu kulu duruubi cala ataaxun. Laakin naxnu nuriidu an nubayina lahum anlaa yaktaruu, inaysan ku kadsoomin, biannahum hum cala suna maa daamuu anahum laysuu cala salafi saalix, maadaamaysan manhajkii salafka taxasubka ku khilaafeen. War hooya kadsoominina, usoo noqda wey. Jaamicu Turath Alcalaamati Alalbaniyi fi lmanhaji walaxdaath alkubraa, mujaladka lixaad, safxada 19 ilaa 22. Ilma adeerayaalow, hadalkaa bal ka warrama. Yaa deegaankan aan joogno aad waxay dadku isugu dhaareeya, qofku markuu daacadnimo inaa ugu jawaabto kaa raba, qoodhi iyo xerada kugu dhaarinay. Lakiin anugu hadda qoodhi iyo xerada ku dhaarin mayo, war bal qoodhiin iyo xeradin oran mayo, laakiin waxa la yidhaahdo hadalkaas bal ka warrama gacaliyayaalow. Yaa waa warcad sooma. Silsilat Lhuda Wanuur, shariidka tirsigiisu yahay 848na bal ugu noqo oo wax iga soo dheh. Asheekh Saalix Alfawzan raximah xafidahu llahu tacala wuxuu leeyahy, hadda yaanu soo sheegnay Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, Albani oo ku tiiqtiiqsanaya kulligood inshaaga diidan. Haddana waa Sheekh Saalix Alfawzan xafidahu llahu tacala. Waxaa la weydiiyey: axsan allahu ilaykum, alxukm asharciyu, xukunka sharciga muxuu yahay, fi taasiisi alaxsaabi addiiniyati, urura diimeedka in la samaysto, calaa asaasi iqaamati sharci illahi wa dacwati ilayh, iyadoo la rabo in diinta Ilaahay, sharciga Ilaahay, dadka lagu dhaqo, lagu gaaro, iyo in diinta dadka loogu yeero. Faajaaba: alislaamu, horta sidiisaba islaamka maa fiihi axzaab, wax axzaab la yidhahda islaamka kuma jiraan. Almuslimuuna xisbun waaxid, xisb ullah weeye. Alaa ina xisb Allahi hum almuflixuun. Xisbun waaxid laa yanqasimuuna, oma qaybsami karaan, ilaa axzaabin wa jamaacaatin. Nacam, sheikhu waa jawaabtiisu asaga waa koobanta. Nacam, waa dhameeyey wey mar hadduu intaa yidhahdo. War muslimiintu hal xisb baa lagu ogaayay, xisbiye badan iyo waxaa male. Mar kale marka la weydiye waxa la yihi: maa xukmu inshaai jamaacaatin islaamiya? See u aragtaa baa layihi in jamaacad islaamiya la samaysto, bixaythu yakunu laha amiirun fi kuli dowla, dowlad kasta amiir baa u jooga iyo amiir caama. Faajaaba: laa yajuuz, ma banaana, hada min atafaruq weeye aladi nuhiina canhu, wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Nacam, waa fatwo duuban musajalaa, taariikhda la duubay ee tahay 21-kii Dulqicda, sanadku markuu ahaa 1436, waxayna ku faafsan tahay mowqica Manhaj Online baa lagu faafiyey fatwadaas. Asheekh Saalix Ibnu Maxamed Alluxaydaan, ra'iisu majlis alqadaa alaclaa wa cudwi hay'ati alkibaar alculamaa, waxaa la weydiiyey hay'atu kibaar alculamaa fi lmamlakati alcarabiya asacuudiya. Waxaa la weydiiyey saa'il baa wuxuu yihi: yaxsulu sheekh cindana ana bacdahum, qaarkood, aftaa wuxuu fatwooday ana jumhuura ahli alcilm calaa jawaasi ta'siisi aljamaacaati walaxzaab maca bacdi dawaabit. Culimmada badankoodu waxay fatwoodeen jamaacaadka in la samaysan karo iyo axzaab, laakiin bacd dawaabit, dawaabit baa lagu xiraya, inaan loo tacasubin, waxaasaa lagu xiraya. Asheekh wuxuu yidhi: khalطaan hada, warkaasi waa khalday. Alii yaquulu hada fahuwa khalطaanu cala ahli alcilm, war ahlucilmiga wuu ku khaldamay ninkay yidhi xisbiyaa bannaan, laakiin shuruud unbay leedahay ma ahane, sida kale way u bannaan tahay oo culummadaa qabta ninka yidhi wuu khalday buu yidhi asheekh calaa ahli lcilmi. War ma ahlucilmigiibuu ku khaldamay? Haa, alishkaal axsana allahu ilaykum, saa'ilkii baa yidhi annahu yaquulu huwa yaxtaaju ilaa dawaabit, dawaabit baa loo xiray, shuruud baa loo xiray, la diidi mayo. Koox baa maaragtay ku ballami inay diinta Ilahay u shaqayso, jamaacay samaysanaysa, amiir bay samaysan, dawaabit baa jirta, taxasubka iyo tacasubkaa laga ilaalinaya. Ha, asheekh dachu, ninkaa warkiisa iska daa. Hal inabiyu sala allahu alay wasalam qaala haakada? Ma nabigaa yidhi alayhi salatu wasalaam urura samaysta? Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Laa abadan, may. Hal axadu min asaxaabati dacaa ila hada alamr? Saxaabadu taxasub mau yeereen? Abadan. Alkhulafaa araashidiin Hada kalaamu dalaalin weye, waa kalaam baadilnimaa weeye buy sheikhu. Ma yuqaalu, oo miyaan la odhanayn alishkaalu fi tacasub? Tacasubka unbaa ishkaal ku jiraaye, wax kale ma jiraan. Qaala asheekh: laa laa, qul hada galط dheh, waa galط dheh, waa khalad dheh, waa gef dheh. Asaa'il: Allah yubaarik fiik. Sheekhi waa siyaadka wax Allah yaquul: wactasimuu bixabli illaahi. Wactasim, alla wuxuu yiri buy, sheikhu wuxuu yiri: wactasimuu bixabli illaahi, xarigga Ilaahay qabsada, wataxazabuu, xisbiyana noqda. Ma saasuu alla yiri buy? Asaa'il: abadan. Alla muxuu yiri? Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wataxazabu. Alla ma oran. Marka xageed taxasubkan ka keenteen wey? Asheekh: khalaas. Asaa'il: Allah yaxfadukum. Asheekh: طaalibhu bidaliili min alkitaabi aw min asuna. Waxaa ku tirahdaa biyo nin kale taxasubkaa banaan ka keen qur'aanka, ka keen sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxay uga fahmi waayeen saxaabadu? Maxay taabiciintu uga fahmi waayeen? Maxay atbaacdooda uga fahmi waayeen? Waa inta ay ku oranayaan mubtadacada ay ku yidhaahdaan, suufiyada ay ku yidhahdaan, Sheekh Umal oo kale ay suufiyada ay ku oranayaan, ruuxan xaggee ka keenteen? Mawlidka la saaran yahay waxaa lagu hayaa aayad looma hayo, xadiid looma hayo, oo fahan salaf looma hayo, saxaabo looma hayo, taabiciin looma hayo, atbaac looma haya, loo hayaa. Taxasubna waa la, xisbiyana waa la samaysanaya. Xaggee ka keenteen xisbiyada? U sheega dadka. Calaa jawaasi taasiis miyaa buu yidhi? Ha, aw bikalaami alkhulafaa'i araashidiin aladiina qaala الnabiyu sala allahu alay slam fihim: calaykum bisunati wa sunati khulafaa'i almahdiyiina min bacdi. Halkaa ka keena wey. As'iladan waxaa weeye su-aalahan Sheekh Saalix Alluxaydaan waxaa weydiiyey alakha Doctor Maxamed ibn Sheekh Alcalaama Cabdikariin Xasan Xoosh, Maxamed Sheekh Cabdikariin, Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariin ayaa weydiiyey Sheekh Saalix Alluxaydaan inta Riyaad ku booqday, sida la ii sheegay. Waa yahay. Xasan Cali Warsamana waa ishaaray in la weydiiyey. Haye, hadde su-aal saxa la weydiiyey, maxaa ku jaban? Wuxuu anigu ta'siiska ma aan weydiini. Haddee ta'siiskii mar haddii la diiday, day dhismuhu markii wax la dhisaa wax la qurxiyaa, soo maa? Idinku waxaad leedahin dhismuhu waa bannaan yahay, qurxinta iyo waxaas waa la qurqurxinaya. Culimaduna waxay leeyihin min asaasihi salka waa in laga jiridda waa in laga gooyaa wey. Masaladaasi marka waa maxay? Masaladaasi waa masale saa u cad wey. Maxay diidan yihiin culummadu ta'siiska? Culummadu in la aasaasay diidan yihiin, inshaagay diidan yihiin, ee bimujarad tacasub iyo bimujarad alwalaa walbaraa haddii lagu sameeyo iyo waxa ma warkiina waa halkaasaa u cad wey. Shan caalim baanu hadda ka soo raray oo ta'siiska diidan, ta'siiska in la sameeyo, in la unkay diidan yihiin orodiimeedka. Dad kale anigu dadkaas maxaa si ka ah waa ka yaabana. War qof le muslimiintu waa inay midoobaan, taxasubka o dhan hala baabi'iyo, iyo qof le may firaqda iyo jamaacadku ha iska bataan. In aad la safan tihiin see ku dhici kardhaa? Qof kale tafaruqa dadka ugu yeeray see ku dhici kardhaa? Hadda day, haddii qof hadda halkaanaan joognaa, soo maha, markiska Daarusunaan joognaa, qof hadduu hadda gaaro inta halkaas soo istaago, maalin kastayna dhacdaa, waddadii Gaalkacyood xaggee weye, waddadii Gaalkacyood xaggee weye, sooma dhacdo? Soo laidinma weydiiyo? Ama tii Bursaalax baa laidin weydiiya. Marka qof hadduu inta banaanka soo istaago yidhah kaa rabti qaad, waddadaa rabti qaad, kulle kulle way ku geynaya. Qof hadduu inta halkaas soo istaago yidhaahdo, ninkii yiri war waddada Gaalkacyood waa xaggee, yidhahdo middaa rabti qaad, taa haddaa qaadid halkaa iyo galbeedka aad koonfurta aadda Gaalkacyay ku geyn, halkaa iyo waqooyi haddaa aadidna bardow Gaalkacyay ku geyn, haddaad qoraxu dhac aadidna Gaalkacyay ku geyn, haddaa halkaa aadidna Gaalkacyay ku geyn. Oo qof uu yidhahdo warkada warka war warigiisa kula goyn. War Gaalkacyo halkan marka la joogo waddaa aadda, waana laysla yaqaanaa, waana hal mid, halkaasayna kaa jirtaa. Waa tii waxa kan la yidhahdo dadka Gaalkacyo dhan ay qaadaan gawaarida Gaalkacyo socota, kuwa roox baa qaada, oo kuwa Laamadow ka yimid baa qaada, oo kuwa meel kale ka yimid halkaas weeye yidhaahda. Labadaa qof kee baan taageerayna, la safanayna? De midkaas saxda sheegaya, soo ma? Waxaa la mida markaa dadka ku oranaya xisbiyada bannaan, ururkaagay kuluhaa turuqun muusilatun ila allahi wa ila aljanna, tacabad lilahi cala ariiqi alikhwan almuslimiin, aw tacabad lilahi cala atabliigiyati, tabliiqnimo ilahay ku caabud, aw tacabad lilahi waqtarib ilayhi cala alictisaamiyati, aw tacabad lilahi wa kuli saadicuun bilxaq, kaarta ilahay ku dhowow, Kuluhaa turuqun muusilatun ila Allahi subxaana wa tacaala wa ila aljannati wa ridwanih. Iyo qofka kule war ka daadiyey. Qur-aanka waxaan ku aragnay wa ana hada siraati mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Allah hal waduu sheegay, wax kalena wuxuu yidhi waa wadooyin idinka leexinayo, idinka fogeynayo sabiilkiisa. Kee labadaa qof horta kee la raacaya in la raaco oo loo hiliyo, la taageero, kee mudan? Allah ilaah midka odhanaya war maya, diintu waxay noo sheegtay hal dariiq ee kaaha la raacaba ka mudan, kaasaa ka mudan. Waayahay, wadda wax kaloo lagu jawaaba markii la waayey oo dadku waa ujeedaan tafaruqa iyo dhibta muslimiinta u geystay iyo dhibaatada ay xisbiyadu u geysatay islaamka, bay waxay ku meeraysanayaan idinkuba urur baa tihiin, soo caddeeya. Waa la caddeyn waaye. War beri baan ka nahay annagu, umana qabna inaan nahaye, waa dhici kadhaa qofku asagoo isu haysta inuusan ahayn inuu yahaye, soo caddeeya. Bayinuu bilxujati walburhaan, bayinuu bilxujati walburhaan waaldaliili wasultaan, caddeeya, kusoo caddeeya. Maye, waxaa weeye waxaa laisla wadaada carbeed baa layska salooshayo, xaggaa la aadaya, hadba meel baa madaxa lagu garaaca. Ama istidlaal cajiiba oo aanu shariixi doono baa lala yimid oo aayadaha laga baaray lafdi xisbi, aayadahunba ku jirtaa xisbi, wakaada xisbi macnuhu ugu soo arooray xisbigu ma kii lugawigiiba, ma sharciba, ma curfiba, midna lama eegin. Ee maxaa laga baaray? Un lafdal xisbi, lafdal xisbi baa laga baaray. Soo ma garanaysi taa? Marka macna dee ma yeelan. Jawaab kalena waa laga bixiye, waxaa la yihi wareedhe, annagu xisbi sooma nihin, kaba soo qaad fardan wa taqdiiran, waa ku khaldanna. Xisbinimada xukunkeedu muxuu yahay? U dhac waxa xukunkiisa sheeg, xukunkeeda u dhac. Adna waa ta haye, adna waa ta. Waa hor waa anigii soo tusaaleeyo hor qof haddii inta maxkamad la keeno la yidhahdo yani tuug baa tahay, laakiin adna tuug baa tahay. Horta midka qiraalka ah waa in horta asaga wax laga qabtaa, midkan kalena xujaa loo raadin, ama waa loo soo heli ama waa maxay, waa la waaya. Haddii lagu soo helo asagana tuugnimada, dee xukunka tuugnimadu mari. Haddii lagu waayana dee dadka la nabi maya. Alasl baraa'atu dimma, asalku waa eeda la'aan. Asalku waa maxay? Qofku inuusan dembi gelin wey, inuusan xisbi ahayn wey, inuusan firqa ahayn wey, asalku waa saas. Taa markaa macno yeelan weydi, xujana loo soo waa, magacyaa la samayst loo sameeyey salafiyiinta, magacyaa loo sameeyey. Annagu hadda ictisaamka de ayagaa la baxay jamaacatu alictisaami bilkitaabi wasunnati, soomada mid luqad macaan ku akriyayo doctoorka markuu xoogaa joogaba manhajka soo qabtaba muxuu samaynaya? Uu ku luqaynaya jamaacatu alictisaami bilkitaabi wasunnati. Adaa ku luqaynaya de walaal, jamacat gacali. Marka de hadday ceeb tahay oo cawro tahay waa lagaa dayn, lasoo sheeg. Laakiin adigu magacyaad iska madaakhila la yidhaahdaa. Waagi hore jadiidiyo, madaakhilo, waagi hore asalafiya aljadiidiya bay oran jireen. Hadda salafiyanimada hataa waa noo qori waayeen, waa ka reebeen. Hadda jadiidiyo, madaakhilo, jaamiyo, waxaas ma ogtahay waxay la mid yihiin magacyada nabiga alayh salatu salam loo bixiyey, hal midana uusan ka lahayn oo oranaya yasubuuna mudamaman wa ana Muxamed. War miyaydaan arkaynin sida Ilaahay dhibtii Quraysheed iyo cayadooda Alla iiga leexiyey? Mudaman bay caayayaan, aniguna maxaan ahay? Muxamed. Aniga ayaana mar baan waxaan idhi waxaan rabaa inaan muxaadaro iclaansada raddu cala aljadiidiya, jadiidiyada inaan radiyaan rabaa. Mar haddii Ilaahay ii ogolaadaan waa radiyahaya jadiidiyada. Ya waxaan aqaan maaha, laakiin tilmaamaha ay sheegayaan, ay ku sifaynayaan, haddii la helo fardan wa taqdiiran waa inaan radinaa ururka. Waayo anagu shaqada iyadu maxay ba ahayd? Inaan xisbiyada radino, soo maaha? Haddii xisbigaa xisbi jadiidi liya badkhali liya hadduu jiro, waa inaanu radinaa asagana, daysan mayno. Kaa marka magacyaday bixiyeen, cayda iyo waxay samaynayaanna waad ujeedaan. Haddii la yidhaahdo yaa qowm, yaa qowm, asal kutubta ku qorana min usuuli ahlisunnati waljamaaca ay jebiyeen salafiyiintu sheega, ma sheegi karaan. Dadkay radiyaan wada radigu diinta Ilahay buu ka mid yahay, way tabdiiciyaan, diinta Ilahay buu ka mid yahay in la tabdiciye ciddii mudan. Haye, calaa ayi maxay ku tabdiciyeen? Bidca ku dhicin miyaanu tabdicin? Haye, midaana bidca ku dhicin miyaanu tabdicin? Ilaa annagu dadka waxaan ku haysanaa waa usuul aanu sheegayna, asalkaa iyo asalkaa iyo asalkaas baanu ka hadlaynaa.
Intaa midna la samayn maya. Maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynaya waxa kan la yidhaahdo dee wax iska iftiraa iyo wax la yaab la baa la samaynaya. Ulajeedadu waxa weye cidna nabadgeli mayso. Ambiyadii baa wax laga sheegay, rusulullahi wax laga sheegay. Horta wax sheeg mana nal ku cabsigelin karo. Hadda niman inta ku gaba, niman gabanaya maba nihinba, maba nihinba. Laakiin xaqa waxaanu xaqu aragno waa sheegayna. Horta manhajka salafku waa xaq, waa la isku waafaqsan yahi. Manhaju salaf laa yakunu ilaa xaqan. Salafiyiintuna ma aha inaanu leenahay kulligood waa saxan yihiin. Qof kastoo salaf manhajka salafka u sheegta waa saxan yahay, khalad male, maaha inaan leenahay. Sida Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxima Allahu tacala uu kitaabkiisa Minhaaj Sunna Nabawiya uu ku leeyahay: walasnaa nusawibu qawla kuli axadi min ahli sunna. Ma aha inaanu leenahay qof kastoo ahlu sunnaha ka mida warkiisu waa sax, walaakina ahlu sunnati laa yajtamicuuna calaa khata, laakiin khalad iskuma waafaqaan, waa isradiyaan. Hadda day waa la isradiyaada ceeb laga dhigayo, salafiyiinta ceeb looga dhigayo, way isradiyaan, ceeb maaha, ceeb maaha, way isradiyeenba, waaba manqabo, sababtoo ah diin baa ka dhexaysa. Qofka salafiga diin baa kaala dhexaysa. Hadduu arko inaad diinta u gaftay, ku radiyaya. Xisbi buusan ilaalinayn, magac buusan ilaalinayn, mansab buusan ilaalinayn, maal buusan ilaalinayn, manfac kaleusan ilaalinayn, wax uu ilaalinaya male. Maalinkii uu arko inaad gaftay, waa maxay? Waa ku saaran yihi. Waa nagii waxaanu kaga soo hadalnay shariidkii sideedaad. Shariidkii sideedaad maxaan kaga soo hadalnay? Waxaanu kaga soo hadalnay sharciyatu raddi cala almukhaalif. Salafi hadduu yahay waa la radin karaa, haddii uu khalafi yahay, mubtadic la yahayna waa min baabi awlaa, waa la radin karaa. Salafiyiinta marka waxaan lagu ceebeynayo waxbay radiyaan waa manqaba ruduudu, dee adaabteeda iyo la ilaaliyo, haddii adaabteeda iyo la ilaaliyo. Usluubka waa la isku qabsan karaa. Qofka usluubka uu maray mid khaldan buu noqon karaa, xataa radiga uu radiyay buu ismoodsiin karaa. Laakiin in la yidhah raddi laisku ceebeeyo dee ceeb maaha. Radigu ceeb maaha. Radigu miyuu ceeb yahay? In la isradiyo ceeb maaha. Insha Allahu tacaala su-aalihiina diyaarsada markii aanu waxyaalaha aanu dhamayno, muxaadaraadkan aanu dhamayno, insha Allah waxaanu qaban doonaa kulan dalabada markiska ah oo ay su-aalo ku saabsan taxasubka iyo arrimihiisa ayaanu qaban doonaa. Marka halkaa maanta inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.